In uu ku dhacay guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel inqilaab, sidii aanu horeba u sheegnay. Iminkana inqilaabkii baa lagu sii socday. Waxaan islahayn way sasaxayaan, laakiin runtii waan la yaabnay sida aanay intaasoo qof aanay waxba isugu kordhin. Marka waxa weeyaan jagadii wuxuu ku bilaabay markuu soo fadhiistay, jagadii way bannaan tahay guddoomiyaha golaha dhexe. Yaa baneeyey weeyaan dee sharciga ku bannaanaatay ayaa la rabaa dee. Marka buuxinteedii unbaa markaa magaranaysaa uu galay. Laakiin waxa weeyaan sidee ku bannaanaatay todoodu ka taagantayba waxa weeye sidee ku bannaanaatay. Waxa weeyaan anigu waxaan isbarbar dhigayaa laba shir. Shirkan maxaan ku dhahdaa maanta socda ee golaha dhexe ee Jaamac jagadiisa lagu inqilaabay, ama aan idhaahdo inqilaabkii lagu dhammaystiray, iyo shirkii golaha dhexe ee in Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir isagana lagaga saaray. Shirkaas waad ogtihiin in Cabdiqaadir waynu ognaho kamarada laynoogu qabto, runtii dee waa kii dhabarku ayaa xanuunayo, runtii waxaynu ka naxnay dee sidii dhabarka iyo waxaas dhaawac uga soo gaadhay. Laakiin labadaas keebaad u malaynaysaan inuu sharciga u dhowaa ama uu sharciga raacayay? Isuma dhowaa, kaasaa sharciga raacayay marka kan loo eego. Waayo waxaan xasuustaa markii uu sidan oo kale ay isqabteen xukuumadda iyo Siilaanyo, markay isqabteen markiiba lagama saarin meesha. In Cabdiqaadir iyo isku dhaceen Siilaanyo markiiba lagama saarin, oo sidan ma garanaysaa imika in Cabdidheer warqadu soo saaray isagoon isagiiba sharci ahayn. Maqlaysaa? Waxaan anigu imika waxa duuban waad soo helaysaa cajaladii uu lahaa Jaamac Shabeel, waa kan garab fadhiye, in Cabdiqaadirow iska hadal oo xukuumadda iska dhaliil haynoo ahaato, maxaan ku dhahdaa, iska wado macnaha dee dhaliishaada iyo magaranaysaa arrimihii de marka ay ku haysteen waxay doontaa hataa anigu de warmahayo waxay ku haysteen taa ayaan hoos gelinay. In haynoo ahaato shirka golaha dhexe haynoo ahaato maalintaas ayaad arki soo way duubanta waad haysaa. Dee waa la sugay, markii la sugay ee shirkii la isugu yimi waa la soo fadhiistay. Markii la soo fadhiistay eediisii baa la akhriyey isagoo goobjooga oo in Cabdiqaadir goobjooga ayaa eediisii la akhriyey. Markii eediisii la akhriyey ayaa gacanta loo taagay. Maanta bal eega, waa guddoomiyihii golaha dhexe. Golahan dhexe waa golihiisii weeyaan, weliba waa golihiisii ee uu isagu guddoomiyaha ka ahaa. Golihiisii baa inta la yidhi wuu bannaan yahay, jagadu way bannaantay inta la yidhi, iyadoon loo sheegin siday ku bannaanaatay ayaan wax eeda la akhriyin. Isagii ma joogo, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi maba soo geli kartidba, waaba kii sii hanjabayey dee ninkii aad ogeydeen, ninkii baanaa waaba kii lahaa dee sidii ciyaalka. Markii Jaamac Shabeel uu soo saaray warqaddiisa ee uu yidhi waan ka qaaday Jaamac Shabeel jagada, oo Jaamac Shabeel la hadlay uu yidhi igama qaadi kara jagada, anaa guddoomiye golaha dhexaa. Wuxuu yidhi in Cabdidheere bal isagoo u jawaabaya Jaamac wuxuu yidhi bal haddaad tahay carkaalay xarunta. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi hudheel buu ku qabsaday buu yidhi shirka hadalkan uu hadlay buu yidhi hudheel buu ku qabsaday, bal haddaad nin tahay kaalay buu yidhi. Dee tii ciyaalka taasi xoog xoog iyo ciyaal sharcigu waxaynu si aad banu ridnay ee maxaan ku dhahdaa waxaynu soo dagaalanay waxay idin inay xoog xoog iyo sheeke ciyaal ayna la iman dee. Marka waxa weeyaan dad baan show korinba. Marka anigu waxaan qabaa dee ra'yigaasna wuu la qabaa dee madaxweynuhuna in Cabdidheere hadlaya waa madaxweynuhu hadlaya weeyaan, labadoodu dee ma kala qaadaya dee anigu maanta cidda ka dhex hadlaysa dee waa Muuse weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta dee horta Jaamac muu jooginoo bal waa kaase haddaad ku dhacdo kaalay baabay dee sheekadu maraysa sidii ciyaalka. Ta labaad marka muu maqnaan Jaamac, waa la maqnaysiiyey. Waa kala laba marka qofku maqnaado iyo marka la maqnaysiiyo ya waayo taasi waa mid oo waa la maqnaysiiyey. Ta labaad wax eeda lama soo jeedin oo meesha eed lagama akhriyay. Maalintaa Jaamac Shabeel eed buu ka akhriyey meesha in Cabdiqaadir, dabeedna eeddii baa gacanta loo taagay, markaasay bannaanaatay meeshu, markaasaa la buuxinayaa dee. Iminka dee horta inuu banneeyaaba ahayd Muuse meesha, waxay ahayd inuu banneeyo yidhaahdo eeddaasaa loo soo jeediyey ninkii Jaamac Shabeel, bal hadduu maqnaysiiyeyba oo khaladkaa ka galo marka hore maqnaysiiyeyba, eeddii uu meesha ka akhriyo, golihii dhexe dhegaystaan, dabeedna gacanta u taagaan. Haddii la doonayo waa la diidayaa, bel haddii doonaan golaha dhexe way diidayaan, ama eedday ku qanci waayaan ama haddii doonaan.
Ila xor buu yidhi, inkastoo dee xornimadiiba dee laga qaaday dadkii oo iminka xaaladooda aynu ognahay sida xaalkooda iyo nin hadli karayaaba aanu jirinoo taana isu sharxi mayno dee sababtii waa hadli kari waayeen. Marka waxa weeyaan taasi waa taasi. Horta labada shirkaasood aragteen oo kamaradii in Cabdiqaadir lagu qabtay iyo maxaan ku dhahdaa isagoo dhabarku xanuunayo oo runtii loo dareemay sympathy badan ayaa qarisay runtii. Laakiin waxaan qabaa kaasaa sharciga uga dhowaa 100% kan maanta. Bal xeer qarqooshkan eega, bal idinku maanta meesha ka socda. Waay, waxaan usoo gudbayaa taayada. Annaga taayada waxaa la yidhi, waxaa la raaciyey, waan yar daawado, codka aad u hooseeyey runtii, markaa lama maqlay, si fiican looma maqlay, oo codka dee inay kor u qaadaan bay ahayd. Live baaba dee loo daawanaya, laakiin codka hooseeyey. Annaga waa la israaciyey baa la yidhi. Xagga sharciga waxba la isma raacin karo. Dowladdani miyaanay looyar lahayn? Miyaanay la taliyaal sharci lahayn? Sharciga qof qof weeyaan. Aniga marka la leeyahay waa lagaa saarayaa meesha, marka la leeyahay hebel baynu ka saaraynaa golaha oo horta marka hore waa in laysoo eedeeyaa eedaydii, dabeedna waa in meesha laga akhriyaa. Dabeedna marka laysoo eedeeyo waa in aniga keligay arrinkayga gacanta loo taagaya, ila waa kala duruufe. Haddii lays wada raaciyo dadkii oo dhan oo la yidhahdo dabeedna ay gacanta u taagaya inaynu kuwaana ka takhalusno, sharcigu collective punishmentka ma yaqaan wax la yidhahdo collective punishment, ciqaab jamaaci baa lagu dhaha carabiga, ciqaab jamaaci. Sharcigu wuxuu aqoonsanyay qof, marka waa qof qof weeyaan sharcigu. Marka halkaan waxaan leeyahay dee waxa weeye waxaad jiiraysaanba waxyaabaha asaasiyaad oo conceptskii dee sharciga asaasiga baad jiiraysaan. Dee waan ka xumahay inaan waxaasoo kale idiin sheegnaba runtii, moogtay. Waxa weeyaan marka halkaana taasaa ka dhacday oo waxa weeye waa sharci darro. Marka waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa in sharciga lagu soo noqdo. Annagu waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiye xisbigana ah iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, hoggaanka xisbiga. Dee wax iminka iska sheeganaya, waxaan iska sheeganaynba dee iminka xalaalnimadii baa ila su'aal calaamad su'aal saaran tahaybe. Dee in sharciga lagu soo noqdo oo aynu sharciga isugu nimaadno ayay noqonaysaa runtii. Haddii kale dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa un dee sidaan doonayaan yeelaya, sidaan doonayaan yeelayaana ma soconayso. Maanta waxaa la joogaa qarniga 21aad, social mediahii baa jira, ma kontrooli kartid, dadku waa xor. Maxaan ku dhahaa, dhalinyarada iyo maxaan ku dhahaa waayeelka iyo cid waliba wayna dhegaysanaysaa, doodayna way ka garnaqayaan. Doodda suuqa iyo doodda rayul caamka haddaan kaa helo, legitimacy-gaaga iyo sharciyadaada iyo xalaalnimadaadu hoos bay u dhacaysaa. Hadday hoos u dhacdana waxba ma fulin kartid, waxba ma qaban kartid, lagu dhegaysan maayo. Haddaanay sheekadu hayn, anigu saan u fahmay imika sheekadan waxaan u fahmay un anigu imika waxa doontana dheh, waxa doontana samee. Hadday dee saa tahay sheekadu, dee markaa waa gooniba. Anigu weligiiba taa umaan daban horta inuu qof weyne mas'uuli uu go'aan ku gaadhay inuu wuxuu doonana afka ka idhaahdo, wuxuu doonana sameeyo. Marka runtii intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo. Dee waxa weeyaan shirkaana waad arkaysaan maanta sharciyadiisii. Dacwaddii anagu garab baanu samaynay, waa ogeedeen. Aniga dacwad baa ii socotay, dacwaddii sidii bay u taagantay. Waayo waxa weeyaan maanta dee maxaan ku dhaha sharci darradii iyo sidii sharci darrada ahayd ee la iga saaray xisbiga ayuunbaa sii socota, dee nalooga saaray annagoo badan iyo anigoo si gaara markaan u hadlaya tayda, tii unbaa lasii dhammaystiray oo sharci darradii baa lagu sii socday uun. Marka waxa weeyaan dee dacwaddii sidii bay u taagantahay. Anigu waxaan shakatay bodiga la yidhahdo, bodiga Kulmiye la yidhahdo dee. Marka Kulmiyana waa shakhsiyad qaanuuniya, waa la ashkatayn karaa. Marka dee macalgolihiisa dhexe hadday iminka wax dee khaldan iska ansixiyaan ama laga ansixiyo la marsiiyo, dee waa la marsiiyo, waxna ma ansixine. Dee waxa weeyaan un borigii Kulmiye la odhanayey, anigu shakhsiyadda qaanuuniga ayaan ashkateeyey, sharci darraan ku haystaa, igama saari karaan xisbiga, xisbigana waa ka tirsanay, aasaasaan ahay. Aniga horta laba arrimoodba marka hore Muuse oo madaxweyne wuu igu yimi xisbiga. Anigu shirweynihii ugu horreeyey raggii xisbiga budka u dhigay baan ahaa, u buddhigay baan ahaa, raggii biladaha loo qaybiyey baan ahaa. Gurigaa shaqaalaha markii ay Buuniyo tartamayeen, Cabdiraxmaan Aw Cali madaxweyne ku-xigeenka u tartamayeen, raggaasaan anigu ka mid ahaa. Waxa weeyaan xisbiga laygama saari karo, aasaasaan ahay anugu. Muuse wuu noogu yimi, sahan buu ahaa, waa kii noogu yimi maalmaha maalintaa nalamu joogin. Dee waxa weeyaan markaa nin aasaasa ah siduu uga saari karaa kuwan aanaan garanayn be meesha goor ay yimaadeen baanu garanmaya, iyo kuwa la leeyahay imka waa la doortay, waxaan xaggay joogeen, meesha joogeen baanu garanmaya. Marka waxa weeyaan talabaad anigu waxaan ahay xisbiga golihii deegaanka igu horreeyaan ka mid ahaa. Anigu Kulmiyaan ka soo baxay, golihii deegaanka igu horreeyey. Kulmiya urur buu ahaa, urur wuxuu codkayagu ugu gudbay xisbi, codkayaga ayuu xisbi ugu gudbay. Codkii golaha deegaanka ee anigu aan ka mid ahaa ayuu xisbi ugu gudbay. Marka ma ninkii xisbi ka dhigay ayuu ka saari karaa nin marti imika ah oo imika yimi uu ka saari karaa? Kama saari karo.
Bal haba ka saaree, muu dariiqa sharcigaa maro, bal dariiqa sharcigaa muu xataa habyuu marin be, bal muu ku dhadhawaado, bal muu wax sameeyo u eg sharci muu sameeyo. Dee waxa weeyaan tani waa badheedh weeyaan. Marka dee badheedhkuna ma soconayo. Dimuqraadiyad baynu joognaa, shacabkaayna kala xukumaya, garsoorkiina waanu ku kalsoonnahay oo waxa weeye isaguna wayna kala xukumayaa. Iminka waxaa la yidhi guddiga diiwaangelintu warqaddii ka soo jawaabay ku tiri, warqadaydii dacwaddaydii guddiga diiwaangelintu ka soo jawaabay. Dadku waxay eedeeyaan hay'adaheenna, hay'adaheenna way saxsan yihiin. Waxaa diiday inuu ka soo jawaabo Kulmiye. Markii la yidhi dacwaddii Cabdi Cali ka soo jawaaba, wuu idin ashkateeyey. Dee waxa weeyaan in Cabdidheer inta soo fadhiistay ayuu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi shaqaba kuma laha oo gar inay hay'adda diiwaangelintu inay u garnaqdaba, annaga iyo Cabdi Cali nooma garnaqi kartaba, annaga iyo xubin xisbigaa nooma garnaqi kartu yidhi, mandate-ka maba laha buu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi maya, sharciyaddii waan u dhammayno, maxaan ku dhaha, waxaasoo dhan meedhihii ka leeyahay. Sharciyaddii waa loo dhameeyey, digniin baa la siiyey. Haddaba wixii aan ku haysanaan lahayn digniin namuu siin, namuu soo fadhiisin, noolama yeedhin ayuu yidhi. Digniin waa la siiyey, waa loo yeedhay, maxaan ku dhaha, alele ganaaxun baa harsanaa buu yidhi. Dee mar been buu ka sheegay meedhihii. Mar kalena hay'addii buu isku qaaduu yidhi hay'adda gebigeeduba shaqadan ma laha. Dee miidiyaha waxaanu ka sheegayay ila warqad baa loo qoro yidhi ka soo jawaabe, muu intaa lafteeda ku soo qoro warqadda? Warqadda muu ku soo qoro? Digniin baanu siinay, maxaan ku waan u yeedhnay, maxaan ku dhahdaa, waa loo digay, ganaaxi dee muu ku soo qoro warqadda? Marka kalena haddaba uu gidaarka isku qaadayna muu soo qoro, uu soo jawaabay hay'addu yidhaahdo mandatekiina kuma jirto, magaranaysaa, shaqadiina kama mid aha inaad noo gar qaadaan annaga xubnaha Muuse. Dee muu warqad ku soo qoro, miidiyuu ka jawaabaya. Marka waxa weeyaan warqad baa loo qoray, warqad ku soo jawaabaya. Waa xaqiraad weeyaan. Wuxuu xaqirayaa hay'ad sharci ah oo constitutional ayuu maxaan ku dhahdaa sharci ku dhisan ayuu maxaan ku dhahdaa xaqiraya. Marka waxa weeyaan dee haddii xukuumaddii iyo xisbulxaakimkii ay xaqiraan sharcigii, dee annagu waxaan leenahay mee wixii aynu ku soo ololeynay ee ahaa sharcigaa sarreynaya? No one is above the law, miyaan ahayn? Qof sharciga ka sarreeya ma jiro, including the president, including the ruling party. Cid ka sharciga ka sarreysaa ma jirto. Xisbiga xaakimku kama sarreeyo, madaxweynuhu kama sarreeyo, anigu kama sarreeyo, nin ka sarreeya ma jiro sharciga. Marka haddaynu xaqirro hay'adihii sharciga aynu soo jawaabi weyno, maxaad doonaysaa markaa? Ma waxaad doonaysaa anigu ilaa maalintii aan hadlaayey sharcigun baan ka hadlayey? Mala waxaad fahantaa luqadan kale ee maxaan ku dhahdaa ku yooyooytami jirteen tan dhaqankaa ee meelaha ka yooyootantaan ee reeraha iyo waxaa ka sheekaysaan. War anigu reer iyo waxaa kama sheekeeyo. Reerna anigu waxayga xisbi baan ka mid ahay, dawlad baan ka mid ahaa, xisbulxaakim baan ahaa, waan soo halgamay, xisbiga annagaa asaasnay, waad noogu timi. Iminkana guusha maxaan ku dhahdaa waxaan ku saarnay, adaan guusha ku siinay, guushii baad xadaysaa. Guusha ha xadin, hana inqilaabin. Waxa weeyaan guddoomiyahaaga baad inqilaabaysaa, annagii kula soo halganay baadna inqilaabaysaa. Dee markaa sheekaduma waxa weeye Siyaad Barrihii inay Gabayre iyo ka takhallusay iyo maxaan ku dhahdaa Caynaanshe ayay ekaanaysaa. Markaa eeg, waxa weeye arrin kalena waan sheegayaa oo aan xusaya oon kusoo gebagabeynaya. Anigu Cabdi ahaan Siilaanyo maalintii maxaan ku dhahdaa Muuse uu doonayey guddoomiyenimada xisbiga iyo madaxweynimada, anigu Muuse waxaan raggii uga hor taageeray. Siilaanyo oo dhigratay ugu magacaaban xil hayo ayaan ka hor imi anigu shakhsiyan. Shirkii golaha dhexe iyo kii shirweynihii iyo mid walba caadi baan uga qayb gelayay. Siilaanyo iyo dowladdiisu marna imay odhan isagoo guddoomiye xisbiga waxaad taageertay Muusaa taageersan tahay, waad iga hor timi, shirarka ka qayb geli maysid, xisbigii waan kaa saaray. Xisbigii waan kaa saaray, waxaa iska daayay xataa xilkayga muu qaadin, xilkii baan xataa iga qaaday. Anigu dabeecad baan u leeyahay inaan ka hor imaado hogaamiyaasha haddaan u arkay inay khaldan yihiin, waanan ka hor imanaya. Adigana sidaan Siilaanyo ugu diiday uu igu yidhi Muuse ha raacina markuu yidhi, sidaan u diiday, inkastoo markii dambe ku taageeray Siilaanyo oo abaal kugu leeyahay markii dambe ku taageeray, haddana markii intii badnayd waa kii kaasoo horjeeday ee kula lahaa Muuse yaan la raacin. Anigu ninkii ku raacay baan ahay ee diiday xilka xataa in layga qaado bareeray xisbi iyo waxaana laylama imanba. Sheekada imika adila imanayso aniga sheekooyinkaana laylama imanba. Dee dadkaasi gob bay ahaayeen oo sheekooyinkaa la imanayn, anu garan maayo. Dee waxaan imika dee sidaan wax u socdaan anu garan maaye. Marka waxa weeyaan marka meesha marka taga la waalanaya. Marka waxa weeyaan anigu adigana maanta waan kaa hor imi. Aniga wasiirnimaan kaa rajaynayey, waad ii diiday, dhiijigaa joog baad tidhi, waan ku yeelay, dhiijigii baan kaa yeelay. Dhiijigaygaana iska jooga ayaad kibir ila soo doonatay. Markaad kibir ila soo doonatay, maalin baynu telefoon ku wada hadlay, xilkii baan kaaga tegey. Hamoodin inaan xilka kaga tegey sida ay u dhigaan afmiishaaradaada iyo ciyaalka suuqa ku jira. Hamoodin hadalkii maalintaada ila hadasho keliya inaan ka cadhoodo. Waxaan diiday Qaabkaad waddanka u wado iyo jihadaad u kaxaysay iyo sidaad saaxiibadaadii fikirka iyo xisbiga aad uga takhallustay ayaan diiday. Taa trigger baa la yidhahdaa. Maalinta telefoonka igula soo hadashay een iscasilay, taa trigger baa la yidhahdaa. Waa arrintii keentay uun markaa qaraxa weeyaan.
Starki star.
Starkii weeyaan. Laakiin waxaan diiday hanaankii aad waddanka u qabatay, jihadii aad u kaxaysay, asxaabtii aad ka tagtay, dadkii suuqa aad uga yeedhatay aan doonaynba xil iyo waxba doonayn, qaar aan xilba doonayn baad ku khasabtay xataa oo weligoodba siyaasad ku riyoon. Anu waxaan qabaa kuwa laftooda waad ribaysa, sidaad imikaba ku lahayd kuwan golaha dhexe la xisaabtama. Waa ribaduun dadka ka daadee, waxa weeyaan kula xisaabtami kari maayaan oo maba hadli karaan. Budgetkii baan idiin soo dhigayaa dee that is too much. Ya dee ragga saa ka daadee ya dacsa ilaa xadkaa gaadhi. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo dacsatalmeyd xaraam.
Dacس تلميذ حرام.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa anigu adiga waan kaa hor imi, dowladdaadana waan ka tegey, waan iska casilay. Dowladdaada markaan iska casilay, ma waxaad iga filaysaa inaan markaa sacabka ku tumo? Dee media waan ka hadlay, waan ku dhaliilay. Iminka Theresa May, xisbiyadan aynu canjilay innagu, tusaalahaasaan kusoo gebagabaynayaa, xisbiyadan aynu canjillo Theresa May, inagu xisbiyadan dee reer galbeedkanu canjilnaa. Inagu ma nihin dee waddamadan dee Afrikaanka ku shubta doorashada. Somaliland waxay ka mid tahay afarta waddan, shanta waddan ee doorasho caadiga ka qabsoontay ka mid. Marka inagu dee waxaynu canjilaa waddamada reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale. Iminka Theresa May, islaanta ra'iisul wasaaraha ka Ingiriiska, markii ay wasiiradeeda oo xisbigeeda ah ayaa ka dareeray, uga dareeray dowladdu, iska casilay. Markay dowladdii iska casileen, baarlamaankii bay u fadhiisteen, way ku dhileen, waxay gaadhsiiyeen in cod kalsooniya in loo qaado. Dee miyay Theresa May miyay ka filaysaa ninka iska casilay xisbigeeda, miyay ka filaysaa inuu taageero? Anu markaan xukuumaddaada iska casileen ka tegey, ma waxaad ka filaysaa in sacabka halka ka garaaco? Waaban kaa tegey, waxaan uga tegey dhaliil bay ahayd. Ma aha sida afmiishaaradaada u dhigaan maaliyaa telefoon igula hadashadas inaan ka xanaaqay. Waan ka xanaaqay, laakiin taasi waxa weeyaan waa startki, waa wixii qaraxa keenay. Ee waxaan ka xanaaqay waxa weeye saan kuu sheegay, jihadaad waddanka u kaxaysay iyo maxaan ku dhahay wixii aynu isku ogeyn ood ka baxday. Ma aha xilkaygii, xilku qiimo ma leh. Xilka waynu ka heshiinay. Markaad igu tiri wasiirku siin maayo, dhiijigaaga joog, anigii iska joogay. Dhowr bilood kadib bay ahayd markaan isqabsanay. Ya marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan marka anigu marka xisbi waxaan uga wadaan kusoo gabagabeynayaa dee maxaan ku dhahdaa, xubinta xisbiga adoo ka tirsan ayaad ka hor iman kartaa dee guddoomiyaha iyo xisbiga iyo xukuumadda ka hor iman kartaa, kaamana saari karo. Dee innagu xisbiyadan canjila waa kuwaase, bal keena xisbiyada idinku cajishaan, keena falsafadooda keena, ila waxaan falsafadii ideology bay ku dhisan yihiin. Dee imika waxa weeyaan inaad qortaan bay noqonaysaa falsafadii ideology kala cusub. Dee imika ninkan wuxuu leeyahay kii hanti wadaagga, xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed buu leeyahay. Dee iska bareer oo dee kii kaasaanay ka dhicin xataa waxaas.
Warkaasaan waxaan ka dhaceyso.
Marka waan soo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi.